Xalay waxaa dhacday boonooyina la bixinaa markii la yidhi, aniga 6 saac iyo baraan ku soo kacay. Markaan boonooyinka ku soo baxay, ninkii wadayna wuxuu ugu yidhi, "Qabiil matiida, iga leex."
Boonadaasoo loo dhiibay ganacsato iyo baqaaraaley na la baxshay 9 saaco habeennimo.
Waa qayb ka mid ah qoysaskii ka soo barakacay fatahaadda webiga Shabeelle Beledweyn uu ka sameeyey, kuwa oo deegaansaday deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka bari ee Beledweyn. Dadkan waxay xilligan cabasho ay ka yihiin hanaanka maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyn ay 48-kii saac ee lasoo dhaafay, xilli weliba habeen ah, ay ku qaybiyeen kaarar dadka ay ku qaadan lahaayeen raashiin. Waxay codsadeen in maamulka qaab cadaalad ah oo wax ku qaybiyo, boonooyinkana uu bixiyo xilli maalin ah. Waxayna dhinaca kale ay ogeysiiyeen inay u baahan yihiin teendhooyinka maamulka xilligan gacanta uu ku hayo in dadka loo qaybiyo si ay hoygooda u saartaan, maadaama da'mashada roobka weli ay tahay mid sideedii usii socotaa.
Dhibaatadaana haysato Ilaaha naga saari karo. Meeshaan mucaawinaa la keenay, teendhooyinaa la keenay 5 maalmood ka hor. Xalay meeshaan ciddaan roobaa ku laay saa laadligeed wixii la keenayna maamulka ku dheggan. Xalay waxaa dhacday boonooyina la bixinaa markii la yidhi, aniga 6 saac iyo baraan ku soo kacay. Markaan boonooyinka ku soo baxay, ninkii wadayna wuxuu ugu yidhi, "Qabiil matiida, iga leex, qabiilkaada doono." Meesha maxaa qabiil keenay? Dadaad isu keentay. Reer Beledweynaan nahay, Beledweynaan ku dhalanay, meel uma dhaqaaqin. Haddana biyaa na soo bixi, buurtaanaan saarannahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa wixii la baxshay xalay iyo habeen horo, 3 habeen mase 2 habeen meelahaasaa wax la baxshay, 2 habeena wax la baxshay, inaan ummad masaakiin oo soo qaxdaan waxba la siin oo dad gooni ay ku tagrifasheen. Waxaa dhacday xalay nin mas-uula, aniga hadda waa hebel ma lihi, nin mas-uula oo madaxa oo wado ayaa niman ku soo baxeen. Markaas war dadkaa masaakiinta maa siisid, waa madax maamulku ka mid yahay. Markaas wuxuu yidhi, "Qabiilkaygaan u wadaa." Yaa rasuulallah, war Ilaahay laga baqayaaqe. Ninkaa marka ma ummadda mas-uul u yahay dhammaanteed mase qabiiluu mas-uul u yahay? Qabiiluu mas-uul u yahay waa.
Waxaan meeshaan ka caddaynaynaa inaan dadkan wax u gargaaray iyo wax u yimiday iyo wax wara amba wax hadala amba teendhaa iyo wax loo keenay inayna jirin. Aan halkaan ka caddaynaynaa. Waxaa naloo sheegay oo maqalnay oo ishayna ku aragnay in laba habeenoo isku xigto, midna xalay tahay, midna habeen hore tahay, in la baxshay maxo boonayaal la baxshay, boonadaasoo loo dhiibay ganacsato iyo baqaaraaley.
Aniga codsiga aan diri hayo wuxuu ka kooban yahay, waxaan u diri hayaa dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayro, dhammaan xildhibaanada aan u diri haya codsigaas. Waxaan codsanaynaa jawaankan eberka Hirshabeelle wataan in nala ka qabto. Maalin kastaba ninkii gobolkan la keena ama la keena ama madaxweyne ka noqdo sarow dhishayaa bes sar Beledweyne sarihi ka wata dhirka hebel sartaan uu leeyahay kasa aan ku haynaa. War xoogay nugu haysaa, ha nala ka qabto dowladda Soomaaliya, militariga ha noo amarto, dadka waxa la gaarsiiyo, dadka waa baaba'e.
Si aynu wax uga ogaano cabashada bulshadan dhibaataysan ee barakaca ah xilligan ay muujinayaan, waxaan la xiriirnay xubno ka mida maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyn, waxaana noo suuro gashay inaan helno maayar ku-xigeenka Beledweyn Cabdi Cismaan Canjeex. Waxa uuna sheegay in ka maamul dowlad hoose ahaan aysan waxa dhacaya waxba kala soconin, islamarkaana ay aada uga xun yihiin in xilli habeen ah la bixiyo kaarar dad barakacayaal ah raashiin loogu talagalay inay ku qaataan. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in arrintan ay soo faragelin doonaan, islamarkaana xilli maalin ah deeqyaha iyo kaararkaba la qaybin doono, sida dadka ay u kala mudan yihiinna wax loo siin doono.
Anigoo ku hadlaya magaca maayar ku-xigeenka duqa magaalada Beledweyne, waxaan aad uga xumahay waxay shacabka ay ka cabanayaan ayaan macnaha maarata aad uga xumahay. Sababta waxay tahay boonooyinka oo la bixiyey xali 8-dii saac, sida aan isku ogeyn anigoo maayar ku-xigeenkii duqa magaalada ah, in dadka shacabka ah la dhex galo oo dadka rafaadsan oo macnaha soo qaxay oo biyaha ka soo qaxay lala kortago boonada, iyadoo yacni dadka aan waxba kala qarinaynin isha maalmeed ayaan macnaha isku ogeen maamulka. Madaxweynaha iyo wasiiradana waxay ogaayeen in guddiga oo la magacaabay in la dhammaystiro, oo markuu madaxweynaha saxiixo oo dabadeedna ay saxiixo guddoomiyaha gobolka la howlgalo.
Oo hawshaas la qabto oo sidaas wax lagu bixiyo oo shacabkana si oo raalli ay ku yihiin lagu gaarsiiyo raashiinka. Boonadaas oo 8da saac la bixiyey waxaan ka ogeyn ma laha. Maayeer ku-xigeenkii duqa magaaladana waan ahay, aadaana uga xumahay. Shacabka inay ka cabtaan oo ay diidaanna waa muhiim, waana ka raalli garaynayaa. Boonadan in la bixi doono maalin cad, in la bixi doono, wax habeen la yidhahdana aan la bixi doonin haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana jecelnahay in nin kasta oo macnaha reer Beledweyne ee ninkii Ilaahay u calfo inay gaaraan boonooyinka.
Waa Maxamed Ibraahim Siyaad, Sun TV, Beledweyne.